Golaha baarlamaankuna wuu hooseeya, golaha garsoorkuna wuu hooseeya. Waa doorasho sanadkan shirweynaha lixaad wuxuu kaga duwan yahay kuwii hore, aad baa loo tartamayaa, waa tartan xamaasadiisa wata. Balanskii baan jirin iyo isla xisaabtankii baan jirin.
Shirkii ururka qareennada Somaliland Soola maanta wuu idiin furmay, waa shirweynihii lixaad aad ka soo qayb gashay. Maxaa kaaga dhigan tahay?
Wallaahi aad baan ugu faraxsanay shirweynaha lixaad ee qareennada Somaliland inaan ka soo qayb galo. Farxad weyn oo gooniya ayay aniga ii tahay, aad baan ugu faraxsanahay.
Waa gartay. Bal ka warran shirkani, wakhti buu soo qaatay, waa laysa soo khilaafay, waa laysa soo jiijiitay, ugu dambayn maanta wuu dhacay. De kolley doorashaa dhacaysa, bal ka warran.
Wallaahi de waa doorasho sanadkan shirweynaha lixaad wuxuu kaga duwan yahay kuwii hore, aad baa loo tartamayaa, waa tartan xamaasadiisa wata. Insha Allah waxaan rajaynayaa in isbeddel weyn uu ku dhaco, isbeddelkaas oo qayb ka noqonaya isbeddelka garsoorka ku socda. Insha Allah ururka sare ayuu soo kici doonaa.
Haddaad tihiin bahadii qareennada Somaliland, cadaaladda Somaliland dadku inta badan waxay dhahaan way hooseysaa. Maxaad u aragtaa nin kor loogu qaadi karo?
Walaal, cadaaladdu way hooseysaa, waa runta. Golaha baarlamaankuna wuu hooseeya, golaha garsoorkuna wuu hooseeya. Waaxdigii executive-ka ee fulinta ayaa awoodo dheeraada qaadatay. Marka waxaa loogu talagalay labada waaxood in ay isdheeli tiraan.
Balance maad leedahay?
Balanskii baan jirin iyo isla xisaabtankii baan jirin. Insha Allah wuu soo noqon doonaa dowladdan cusub ee Ciro, way iman doontaa.
Yaad rajaynaysaa inuu ku soo bixi doono hoggaanka?
Insha Allah waxaan rajaynayaa Xasan Cali Bonfas, kaas oo isbeddel weyn ku samayn doona oo aqoon-yahan.
Horena ku-xigeen u soo noqday oo
Haa, isbeddel waasan 100% huba. Insha Allah ninkaasan taageersanay.
Aad baad mahadsan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.